Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaarnayd ee diiranayd ee naloogu sameeyey garoonka Aadan Cadde. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjoogka ka soo dhoweynteeda, wasiiradii, xildhibaanadii iyo guud ahaan shacabkii reer Muqdisho sida qiimaha le noo soo dhoweeyey oo horkacayey guddoomiyihii gobolka, Guddoomiye Amiir. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, mas-uuliyiin, shacab, aad baad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida soomaalinimadu ku jirto, walaalnimadu ku jirto ee dareenka dhow aad noo soo dhoweyseen. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay. Aad baad mahadsantihiin.